Bismi illahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ha dhowaada dhammaan asxaabta qiimo iqaayo leh mar walba ka hiran shabakadda solarportal.com, Solar Portal Facebook Live iyo haddii siin dhaafa wali mar walba ka jarnay dhanka iyo YouTube. Sidii ballantaan ahayti, barnaamijkun wali ka baxeeye afmaay yaa ka baxeeya, titlena wali inka dhakayhe Laascaanood iyo una. Dad badana sugaayi, dadka lahjida maayga aan fahmi korno oo asxaabta ena eedanka aduur daaradee walisin arfaday walaago iskool galaha barada sida dadka faraa badan oo luqadun ka hadlaayaan dalkan aan dhalada ee muhiimka ee si walan qaybsataan. Markuu ma fadaa waqti badan intii ana geliye intii ku hadala masiibadii ku dhiidi Laascaanood. Qof kasta ogyi, ku dheregsanyi, ogyi meel walba isu rooga. Arrintuunna qof walba oo Soomaali eh, dhiig Soomaali ka jara, adduunka meel walba ku rooga, eeda aan ku xumaaday. Walilin ku xumaaday he isku dhaaf qof Soomaali eh, qof geeka ada marta king e, Orome e, Hinde e, Bakistaan e, Adaan e, hataa may suubii kor inti la er hiraabti guriga inti leenkooy hiraabti hor us salaadahan kahi kobalaangnaha la hadalo kor. Dad walba aan hadlayna wilishow ma raayo iyo dad ahludiin eh shaqaysadaayaan dadka ka dhex nool. Markuun dad badana eedan dhabsadi an inti ana ku hadala arintun wali la ii tilmaamay intii ha qabiilista eedan ka faraxsantii qabiilistaha. Markaas dib la ii tilmaamay inta isan oo ogdin dadkii og ana qabiil arooday ku shaqeeyas, laakiin runta dadka idin dhabaas dadkii wali dhibsadeena hadalkii iyo boostooyinkii ana social media dhakaay baaba la dhabsaday. Arintii dhiiday ma in dhiiday weynayti qof ku hadlaa maable kicin baa wadaa anta ku batti habarkuuley eta sada eta anta sidan dhiidi focuskiya dhumi. Markuun wali ara kore dadka oo reewinka ee oo reer South West Digil Mirifle ee afhayeen fayle ma qobaan un hadalaa su qof meeli ku dhaladay. Su'aalo qof walba isweydiiya wali ataa dadku ma yaalaayin. Horta dad badan ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ka dili ay dili hal qof oo South West dhaladii oo dadkaas dili jare maya. Hal qof oo South West dhalay Digil Mirifle oo maxkamad la sheenay wala ka qobdi jare maya. Hataa haddii jara haddii un Ingiriis iyo Maraykanka noola maalin walba un oo Soomaali ee dadilahayna wala suubiyahayna maxkamada laga saaray sharci laka marsiiye. Laakiin kuwarrama dadka Sweden iyo Norway iyo Maraykanka nool oo Soomaali eh, haddii qof oo local eh oo Maraykan ee dilaan kuwarranba oo dheer walaagiiba Soomaali ahay raafoy gurisho iyo ganacsho ay ku tuuray. Arrintan wali nagatay UN Charter kule kugu jirtee waa crime against humanity. Wal horrin dhegel ma ah, islaamnimo ma ah, Soomaalinimo ma ah. Dadkun Digil Mirifle dhaladi South West ku kooy dad qabiil ka saayan ma ah, dad Ilaahay ka saayan. Dhul walba Soomaali ee weli show waxaa martii jirba in kooy jiray haddii laku bilaabo abaarti daba dheer dadkun oo Kunturwaarey iyo Saakow iyo meel la dejiyey mar walba ha dhawaayeen dadkii isla dhaladeen is dhaleen. Geeka walaagun oo kudhiye Laascaanood baryayna tukudorma meel kale ku dhiyaas ay ku mas'uule. Mas'uuliyadda ma saaran reer Laascaanood, mas'uuliyadda ma saaran reer Somaliland, mas'uuliyadda wali saarantaa dadkii amarka dhiibi iyo ciidanka iyo dadka inka koraya yaa amarka dhiibi yaa leh mas'uuliyad yaa saaranta. Mas'uuliyadda wali in saarantaa antay qiiq laysa qariyo, daba laysa qariyahay, dambesa laysa qariyahay, dhibki iyo karaamki meelo ku dhiya la qariyahay. Markuun wali la ere enka nugul society-ga meelo degan qoladan Raxweynta la yidhahda Digil Mirifle haanase anka nugul. Markuu may suubiyaan raafana dad wadaadi iyo meel array culamo iska sheegaya meel intii la fadhiisay array wali taageersagnaa dadkun oo wadanka lagu bari. War dadkun Ilaahay ma obsadaan miya? War qofku may hadlaay inta rooga hataa geeka haddii aad roogda Sacuudi Arabia iyo wadamadan oo la isku tarxiilaw qofka jaanisa la siiye. Hataa haddii aadan fadan dhulkuun way shal degayaan la raw ana oo aaminsan dhul Soomaaliya oo magaaladii Daraawiishta, magaaladii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ete qof intii la kooy la joojooba islaamagay baawurta korsho oo xamulkahay ka dhex dhalaan ka dhex dhamadaan ka umuraan dadku may hadlaayeen. This is collective punishment. Weli shamay ku leeyihin adduunka.
Dhibaatadii injayti, laakiin dadkii ku dhiidhiyan, laakiin dad badan amil eray wali ereena, "What about this? What about that?" Markuu masiibadan ku dhiidi walbalaaw ewo dhammaad ma leh. Tan hadda walibaba marahay tahee kobtaa intii ha ku tabto baabuur laka saare way ka dhoofiye waddanka ka dhatasa darxilkanka suubiye ajnabiya talka erhada oo Soomaali, dhul Soomaali, magaalo Soomaali, magaaladii Soomaali inka caansanayti oo Daraawiish iyo Sayid Maxamed Abdullahi roogda iyo wali ka erhay oo gumaysa kala dagaala jiray iyo wali ka way ka dhoofiye. Wali ka tusaase dadka maamulka markaas haysada ama systemka ku shaqeeya intay iyiin dad naceebka inka weyn oo anqobaan dadku anqobaan ayiin yoolay ma eh walba elis indhatirnay sida hibloo suubi aragnay magaalooyin kale oo Puntland ka aragnay ay been lis sheegnay len array Somaliland sheekadan ku dheedi. Markuun su'aalo 100 jeer iyo arrimoon ku hadlayaan vlogs ku qori hataa dad Jarmal roog ana ka dacway hadda kor oo ku guulaysidii waa genocidal. Geeka haddii ada kobooga iyo nogada ka badbaadi bariyay way kinkooye ama langori wado kinkooye xabada kii dhowe, sababtoo dowladdiis baaba amar ku halay wali leeyaha dadkunga nabad humninshanaya. War Laascaanood hal qof oo reeban ee Digil Imirifle ee qof ku dhabaatay balhaynin sheegoyba taasa la iska haysadee. Tan kale rahayd waliba waaha Somaliland kale ee la eedaynay una dhon yaa mas-uul ku ah walaagun dhihi. Haddii una geeka fiirsana oo erna is okay, it's not big deal, haddii aan erna bariyay ay ka hige dagaalkii labaad marka dhiyaay wadamay Yurub Yahuudi eeda lanka rafaadiyaay lan oo hanuun gobayaaw oo Yahuud ee wali erayha, "They come for the Jewish today." Yahuudiya geekan kooyan. We didn't say anything. Waxba ma dhihin ama walba ma erna waa Yuhuud ma bahayna. Baryay ku tabeen dadkii oo camoolahay aan kooyan walba ma erna waayo camoola aan mahayna. Maalinka xigti dadkii madow aan kooyan una madow mahayna mana saamayaan. Maalinta xigti wala kooyan dadkii Catholic aan kooyan una Catholic mahayna mana saamayaan. Maalinta xigti wala erayna qofkiiba hindhooshay buluug an hayne timooshayna ma eray blonde an hayne aan kooyan an hayne an kooyan una mahayne eri. Markii dambeena ununin kooyan waayo hindhoogayna buluug ahayen timogay blonde mahayne. Markuun geerida hoggeeka ada koomog inta bari qof kale an kooyas. Markuun walaa an eed an la yaabi waliba waahan qofka jaahilka ee way aan cudur daado kora laga geeg intii meel la fadheedo jareertaan xunta ah, raxweyntaan xunta ah, eelaydan xunta ah. War anaa anikii la rooga anaa kula fadhiya anikii la rooga ani jareer eh reewan eh eelay eh laakiin ad oo dhareerkoo qubadahay geeka oo hata hunguri adan aanta waaysanta yo an oo meel inka sarayt walbarasho deeray nolol inka faylahayta haysatiyaa ani ad isoo dhikan anoo jareer eh anaa bihabiko inaan jareer aan ahay oo eelaay aan ahay oon raxweyn ahay miyaan kaa liitaa koo yara ana markuun ma ada eta may ada nool ada haysata hataa ilkoo koo burburan si jaadleen aamasi. Eelaay waa qabiil Soomaaliyeed oo sharaf badan oo boqortooye ah. Reebankan hal qabiil may ani siin baray. Let me educate you ugu horeyn. Ignorance waxay dhalisaa racism, cunsuriyadii dhalisaa. Marka kii inka liididii society intii meel ha fadheedii leeya kuwa geeka dhan le war yaa eelay xun baa tahay. War anaaba kule anaa eelay xunaan ahay, jareer xunaan ahay, laakiin nololaynu koo faylata, walbarashaday koo faylata, koo aqli badana, laakiin welishee ma dhiyaasa inti qabiil Soomaaliyeed oo la degan Digil Imirifle ama meel kala degan oo la dhibaatay inta ana dhegansada waayo sharaftaas iyo dignitygaas iyo karaamadaasa leeyihin dadka reebanka la eraaw. Inti Qur-aanka baraan kitaabo koo bedeladaan walkiin suubiyaan kiin shaqeyn guri kiin dhisaan maahina walna maxdayn dad ma dhibaateeyaan. Kun rahween ee geeka haddii Laascanood walka hadlayta dadka kale mas-uul kuma eh oo dadkan waa innocent, shaqa ma kale. Qofka criminalka goboy maxkamad saar hir walay faaska suubi, laakiin hataa hal qof korram haddii wal suubi fadi geeka su'aalo ana geeka dhon maskaday ku baha waayti iyo tiidiya kale inti ana ku aamuso munaafiq dadkaas amana nagade. Dadkun reer Laascaanood naftatiyo balla haysada shaqa ma kale haan reer Somaliland shaqa ma kale. Systemka iyo dowladda oo qiiqa isqaryahayto systemka shaqeeya waaya suubiyahay walaa social media ku qayliyahayna waliyo taraayan male. Hal qof oo wali la waayo inta anaha ila fadheeda intellectual conversation suubiyo la waayo oo yo eh oo er haye isla hadalna walaa faas er adam aaminsinidia Anoo eelaay xun ah, anoo jareer xun ah, anoo raxweyn xun ah, oo waxba aan ogeyn oo maaragtay laangaab ah, ada dibad miyala suubi wayne haddii adi obsatino waayo ma suubii karo. Arantun waliba waa aran oo welishi adduunka ku dhiin maana ku dhiyaaso wadan walaagaas ama haddii ka dhii dhabaati ku dhiyaas. Markuun maylin dhibsidi an walaay boos an hageli aragaasa ana dee jirkayn eedan adagay anna qof Ilaahay an haynu qobsaa male. Hamiinka dhawaadna ha qori. I'm very proud inti reew an ahaada, Digil Mirifle ahaada, eelay aha, jareer ahay, very proud. Marka adiga qabiilka oo laandheera haddii ada eto oo beese la kiisiyaw ana oo nolol feelata bal hay ka argoy baad markaas. Anii baaba kale afkay kay kala hadalahay, afka kalena kay kala kiila kase. Ani reewin eh, ani jareer eh, ani eelay eh, ani qabiil walba oo san aaraasan inti sinku hoosay. Waayo dadka kale maka dhiirada kortaan wali is araasana dadku ma dhib badan dad shaqaysadahayo. Qof meel USA magaalo USA ku noolay ha ku tabi, gobol USA ku noolay ha ku tabi, reersay nolol an raadsidi oo meel kooy dhabka USA oo society ka dhex subiya ma et lan dhalinyare aragi 27 sano jire wali ka dhaladay arri Laascaanood gabar oo local ee guursaday dadka meel degaan guursaday arri ilmi meel ka dhalay waliba waa wali ka suubiyahay wal oo Yahuudi hataa aan suubiyaan wala array war yaa tahay inta haye kor war qofka hataa haddii aad anfadaan waqti la siiye wala array walaalow hooli dadka iska dhex jiraan deegaan la iska leeyay war wal walba meel isku dheg Soomaalinimada hataa dariishada ku tuurle Soomaalinima ma jirto islaamnimadii aaw qofka geeka justification ku suubiya oo la dhegeynsadaw oo kale hadee nabadii baa dadkan war hal qof afkaas ka dhex daray hal qof hataa inshen oo geeka oo Digil Mirifle dhaladi oo aan amal eh oo eelay eh oo jareer eh oo reewan eh oo xataa dembi yar gala sheen baad inkastoo collective punishment aanan aaminsanayn hadda bal sheem dadkii hana osodiya ereen intii dadku meel lagu saara ay ka higee markuun wali ka higeeye lan walba oo leen aragaaw hubna mahaysada awoodna male koo laan gaabsanyi ana amala la weydiistay markuun koo kale ka hige koo kale ka hige. Dadka anka sharaf badan Soomaaliya waa Digil Mirifle South West. Waqtigii ana koraay Baay iyo Bakool dhulku ana ka koraay dadka anka badan on argaani waago ku kooyan isla is guursaday waa isla dhalay sharaf haka rooge geekana qof oo reewan eh ma ka dhiyi karo qof qabiil kale eh oo ka nool South West intii xataa farsa anka taabada sharaftaas iyo dignitigaas lena un iyo karaamadaas lena dad majara oo reewan ku sharaf badan oo Soomaali eh majara. Waryaa 1992gii genocide inka weynay wali ku dhigay South West ku dhigay hataa wali kinka fayl hadda sharafkin hada faday xabad intilkii dhow una qabateen yalka guri baahi in dhamati. Hadda markii ana ku hadlo taariikhda hagil ilan taariikhda beemay ku sheego kor dada dharfaayan walaagaas kicin ah dadka iskorsheenase may waryaa 1940gii Yahuudi yar wala kasuubi ilaa geeka beesi ka qaadahayna kanooliyin 70 sano kubacdi markuu ada may et dadka intellectualkii oo reewanka hay yaraadeen dadkii hadala koray yaraadeen wali habahay dad u dantiyo hamiinkii dhawayti barnaamijka ana suubiyaay eedaan dhabsadeen reewanka markii aan arhi balance of power wadanka haytan senatarada inka badan haytan xildhibaano inka badan haytan awoodii wadanka dhulka inka qurux badan ay haytan geeka qof reewan ee haddii la era dhul oo saxare eh ama buuraley ee walba anka bahaana kuba markii la era isin mas-uuliyadiisa saaranta webiga Shabeelle iyo Jub dhulki inka wiinay maraya latiin dhulkii adablaa latiin dhulkii dhoobeyta latiin baddi inka wiinaytiya latiin geeka antii qof oo reewan ee la era wali baawral haka saareeyaha oo nageediyaraa jidka ka dhamadan la era isinku mas-uul haddii reewan atiin. Daciifa etin war runta sin sheego waayteen dadkiin ha nagsada sidii 1974kii abaarti dabadheer amal Kunturwaari Isabla Baydhabo Buurhakaba meel walba haydejiyoy beero farda dheh shaqaysteen dheh haan roogan Boosaaso Garoow meelwalba haya ku nagoy Laas anoo tijaabi hayti waysiin tijaabiyey tijaabadii socotay walba ma etingal sin eri heraaboodki isin osalaad an socotaanga wala isin eray macallimiinta dugsiga 30-ka sano dhakaay isin dhon kobalaantin isin i xaasiskin i albaabka la sin kugu tuulay isin eri way sin baroobay nasiiba latiin haddii la sin dhammayn oo.
Meel airport leeya oo lan oo haliyay Soomaali Cabdibel Cabdi inta la siishaano iriida, hataa xoola oo dekada Berbere la jeeya way daboolay, eesa la siiya, hataa eesna may siin siina. Yarkoo dhalinyaro onagu haystay aragdeen, hamiinka ku jiifada waay, meen ku jiifada waay. Ani haas ku qaadi, ana reew ma ihiya, Eelay Wiiq oo xun soo ma ihi, Raxweyn oo xun soo ma ihi, Jareer oo xun soo ma ihi. Ani haas ku qaadi markuu wali han isku qaaday, ani oo nageeday oo Laascaanood ka nool oo la inkooy hiraabta may erna, warniyo tuuga ata may erna, qofa dili may erna, qofa dili may erna, dada dhabaysada may erna. Wali la eray, waryaa yaa tahay? Nin Raxweyn baan ahay. Haye, na soo raac walaalow, kabahayga iyo ilmahayga waxaan war kabahaaga iyo aabbahaaba ma socoyaa laka leeyay. Markuun aawe culamadii, aawe qofkiin hadal aragday culamadii hadda gabarto jiinis waxa galato oo shabka qaawida qaylii jireeno meelaha fadhi jireen dheegday oo la amaano jiray dheegday maya. Waqtiga cadaaladda la fadaaw oo dadka intii hadalna la fadaa waqtigaas amalo. Markuun haddii ana ku obsado koo dhareer ku qubadahayo iskoolba lahaan dhegna ana oo nololayn intii ka badnayd walay baradahay may ku nool ana markuun ilan kati gole isaarana kan eelaygaan xun, jareerkaan xun, raxweynkaan xun, inta xun kaasaa isaarno waay, kaasa ana oo faylaha 9 bilooda ka dhaladay, 9 bilooda ka dhaladay, 100% inuu ka horeeya nololay iyo dignityga iyo sharaftay ati waayo weligeen reeban haddii ana qofna uma dhibaateen, qofna dhibaato min jaysan. Wali ciidanka faraxsanaa ex senator abtigay Ilyaas Cali Xasan $10,000 intii dhiibi una bees aruurisa wedna, laakiin bees aruuris wal ku muhiimsan wedna. Markuu Senator Ilyaas oo kale intii laka daydo la fade, at least markii arra jareen aan ooyey albaabka ii xira, booray albaabka in hir, aan saasa nagadi albaabka hiray qolkun hadda ana degana ka jira hiray inta isku ka boorahay booro ilaga ku hayse maya reewan kama boorayan, reegsho ma boorayan, aloolada ku booran un wal unun walna qobda korna oo meel raaya as eri walna adan suubii kor may suubiyaas wal beeso ku badan cadaalad yaa weydiiyaan. Markuun cadaalad wali weydiiyaane dadkii dhibaatadun sheeni wadankun awood qabiilani sheegday geekii ho ku bahaano Yurub ama North America lutaha dhakaan maku hormaraa walaay dhiyo. Markaas meela sharci ku jira UN charterkii, European Union walaali ka dhisi, Congresskii Maraykanka walaagii oo dhan way ogi ishilmaame. Markii retire noqda hakooy General Pinochet ka dhiido ka dhii waaytay aaday bii dhaligii kanay dhalaasi dadkii runta waaye. Madaxweyne Lafta Gareen safayl oo akhyaarnimo in hadal oo eri dadkun hadda wali la faday intii guddi saari sida usu sheegay guddi saari way hawade way sheeneen dhulasinka yara, webisinka yara, dhul oo hawdasinka yara, beerisinka yara, badasinka yara maya. Ani ana ku sheekaya oo xildhibaanada iyo sanatadii bilaahi hataa wali deeran heer oo afkiyo ka dhawadeen oo ku xishoodayaan. Markiisaas laakiin arag wali nagadaasi onogo gurigo maalin walba dharbaan ka dhawaay, dharbaan ka dhawaay intii laha kuwedi guri fayl la sheenay markii laha urmaraan hata sa nahe bayaan ku nahaas luuqad ila lahjad oo unique oo beautiful oo la gobiya oo la kaheeso qofna inkasaana qof kale inkasaana oo luuqad Persian, Sawaaxili, Talyaani, Ingiriis inka janada haysatay, dhulka inka weyn Soomaaliya haysatay, dadka inka sharafta badan oo ahlul kitaabka ee meel raay ee Quraanka kariimka, axaadiista walbaba dad baraan hayste inka fayl sharaf leh, karaamo leh. Macalin 30 sano oo quraan baraay dhalinyarada arinyo Laascaanoda la erey war socod leh quraanka min baahnayni markuu heerkaasaa la korrooga. Laakiin weliga dadka adagkiila degan, qabiil kasta haaden, gobol kasta ku kooyan, weliga dadkaas sharaf kala noolaaw. Qof Soomaali ee meel laka dhibaatay laka dulmiyana weligaan aqbaloy. Geeka wal kala isku dhaaf ana qorima qaadana, inciting ma suubina, qof hay suubiya hadalkii aan ha qori oo jaryaal dhabsaday eedan aan ka faraxsan intii dhabsaday walaan dhareer ku qubadahayo oo ilkan aan lahayna si jaadleen amayan kaas amala geeka ani wali faday social media usoo telefoon us haysa iyo amaro iyo ere walaalow ayaamahan Laascaanood baad adigu hadashaay wali hataa ku hadalo waaysinyiin dadkuna dhibaatay yahaano inti beesa laha sii naagun afka hadda boolanay annaga dowladdeena ku raacsanahay. War ma dowladdeeda ku raacsan dad Soomaali ah in oo genocide lagu sameeyo oo la dhibaatay? Maxay hadlayeen? Bal noo sheega. Ma waxaasa laga xishoodaa laga hadlaa? Waa aawi Soomaalinimadii, aawi islaamnimadii? Waxaa wali la fadahayaheen intii loo dharay okay waay. You should be proud of yourself. I am very proud inaan Eelay Wiiq aan ahay. I'm very proud inaan Jareer aan ahay.
Oo reerkayga ay Jareer galaan. I'm very proud inaan Raxweyn ana. So what? It doesn't mean inti ana qabiil kale ana neebi Soomaaliya. Xaashaa lillah, qabiil sameehi, qabiilna ma neebi, qabiilna mahi i korin, mahi i baran. Sida majority dadka ka nool Digil iyo Mirifle wiilasha qabiil mahi baran. Qof kaste deganaay Puntland meel inka damboyte, Jubbaland meel inka damboyte, Kismaayo, Hargeysa, dadka kooyan deganaayeen dhulkaas, Baydhabo ilaa wali deganaayeen, Tiyeeglow ilaa wali deganaayeen, Diinsoro deganaayeen, Buurhakaba. Qof geeka oo reebin ee qof kale lee aragday oo le wali qabiil hebel tahay way ka goorisa maya. South West systemkan hadda ku jira waa meelo shileediye oo wadankun xildhibaan iyo wasiir oo dhulkaas dadka traditionka dhalan ka noolayno, dadkaasaa ku dhalatay. Markaasaa madagaa hoose dhisa kaas oo qabiilka harta sheegadaas oo dadkaas ku dhalatay. Dadka aan eed in farxad geliyo markay araan waryaa eelay wiiq xun baa tahay oo jareer baa tahay ee aad ii farxad geliyaan anti fahansiyo fadahayana. Qofka marka igu soo yiraahda social media eelay wiiq baa tahay, raxweyn baa tahay iyo jareer baa tahay, aad ii farxad geliyaan Ilaahay amarkiis. Sabab qofkii wax kale ii waayo wal kale in waayo erno may ero koro oo cilmi badan yaa maya, oo karti badan yaa maya, oo ragnimo badan maya, wal kale in waayo. Markun wali in aragahaye laangaab tadi qofkii reewin laangaab erna dee adduunyada meel kale ka nooliye. Una dadna ma weeraraana, dadna ma dilaana, guryo ma dha'aana, dad ma xasuuqaana, dad wadama ku buryaana. Waayo sidii Ilaahay nin abuuriya saas ah. Waa karaamo waaye, sharaf waaye, waa dignity waaye. Laakiin geek haddii aan erna hataa markii dambe ogtiin RR la suubiyaay self defense hayd, sababtoo ah haddii aadan isdifaacna naagogaa laka hor kufsadee, gabro laka hor kufsadee, deportation lakii suubay, sida tarxiilka lakii suubay waddanka dhatiis, your own country. Geeka wala la yaabay lanko hanuunka saasan xaashayna reewin ata ya lix orun unog isu dhaliya bahay wadamadan Yuruba seedi, qaxooti nagadi, meela degi, guri la siiye, shaqo la siiye, isku ku noolay. Geeka intii meelaha fadheedo wali leeyaha ka kajamahay isburburyahay. Waa this is a sheer hypocrisy, waa munaafiqnimo tii ugu weyneed waaye. Ilaahu munaafiq naga dhigin. War qof Soomaaliya ka hadlaysa, qof Soomaali ku hadalahayta, qof xataa ajnabi eh, Hindi eh, xataa Yuhuud eh, haddii geeka dhulkaan una kooy dhulka keeno oo South West kooy, wallaahi billahi way nabadgeliyeen. Noololay lakum diinikum diini, inta nabadaa xoolaga way ilaaliyeen. Dadkii kaana nabadiyona ma ilaalina, xoolana ma ilaalina. Axaadiistii rasuulka la tuuray, qur-aankii la tuuray, iska dhaafay. Xataa Yahuuddii waktigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo kooyeen waqtigaas Maka iyo Madiine in badnayn rogeen, xoolasha walaasha way nabadgeliyaay. Markaasa walaakin dirana afarta askari oo inta janaalo oo lahan labisiya intii meelaha fadheedanga magaalada dhatiyo un roogna waa dheracsadaayan. Wallaahi billahi, I'm embarrassed, wallahi, so embarrassing. Wax jira male. Laakiin aan weli aaminsanaa af Somaliland ka sheegay dadku dhegeysidahay. Aniga waxaan aaminsanahay reer Laascaanood magaaladoodii waxaan ka dhacay reer Laascaanood mas-uul kama ahan, reer Somaliland mas-uul kama ahan. Systemka ayaa qiiqa isku qarinaya oo go'aansaday. War haddii aad heshaan hal qof oo South West u dhashay oo qof oo reer Laascaanood a dhibaateeyey, soo dhigana la wadaaga, la dhaha waa kan eelay wiiqan adoo kale ah ee jareerkan adoo kale, raxweynkan adoo kale ah waxaan sameeyey, na dhaha, na tusa. Laakiin shaki baa jiro dadkan aan u dhalan meeshan. Berri maxaa dhici kara markaa noo sheega? Haddii eelay wiiqdii anoo kale ahay, jareerkii anoo kale ahay, raxweyntii anoo kale ah ka soo xaalufisaan Laascaanood, ma nabad caanay noqonaysaa? Dhibaato kale kama dhacayso. Hadday saas noqon lahayd, alxamdulilah. Xataa haddii ay dhacdo 100 qof oo raxweyn, jareer, eelay anoo kale ah ay dad ku dilaan Laascaanood, sharciga la tigsan, dadka lama taabanayo. This is how the things works. Qalbigiisu u shaqeeya saasa. Laakiin hoos sheekada in isbedele, they vulnerable, way nugul yihiin, iyaga le hala tuuro yoo le hegamo hadi nagata hadamay ku nool. Markuun sheekada ee dadkun he gargaaroy dowladda oo madaxweyne Lafta Gareen dheer alhasiya ee gargaaroy hay hadad iyo dhulana yara un dhulmana yar un walaa meelo unseen. Ana geeka wali hubehe sidii Hindida iyo Bakistaanka inka nooliyin unku shaqaysadahayaan. Ingiriiska haddii la er Hindi Bakistaan halkanaga waddankaas dhulka gale. Markuun wali faylaad bada walaa bireewin ee oo ka nool meelo inka damboyto Puntland iyo Somaliland haasku ka tabeen dhulsho Ilaahay ka sugeen kooyen. Markuun bal hay argoyba sinagadaas Qof geega dhulkii usan dhaladii oo Soomaali inaan ka noolada korno. Markaasaa lena South Africana lagu dilay, Maraykanana lagu dilay, Canadana lagu dilay, maaba aragahay noo bano maroodiga takarta saara, maaba aragaw. Dadkun hay anagoy Senator Elias Xasan Alin hay ka daydoy. Dadkun beeseen aruuriye, una beeshe aruuriyahayna, maxkamadna furahayna, maxkamad oo dad badan markii qobata raayo laku qobada iyo kor umbooro doonaan oo xabsi la hilmaama doono, sababtoo ah kan walibu ahaa sheekadii oo Rwanda iyo Bosnia iyo Yuhuudi lagu soo biyey dhaanta maaba leb. Markun qof kasta ay hadal matara guddiga oo lafta garan suubiyo madaxweynaha. Dadkun waxay diyaaradaha indiroy, diyaaradoon localka eh, diyaaradda dadkii wadaay hataa la hadalni ogolyiin hadaad gureeyoy. Dadkun qof kas qof qaabiloy, establishment ha insuubiyoy, dadkun ha hadhawaayoy. Tan ka damboyta erey Ingiriisa jira oo la era whataboutism. Taas kan ku shaqeeyaas lankoo wali leeyaha lankowa Puntland lankoosada ka weelay, what about that? Tan dhaafti whataboutism walaa la eraw. Ad haddii fadaas dhulka adan dhalay difaac, laakiin ogow adikii dhigi korto haddii ada difaacda. Dad Soomaali ah, isku dhiig aad tihiin, isku diin aad tihiin, isku dhaqan aad tihiin, 30-meeyo sano kula noolaa, martiba ha ku ahaadaan, dhulkooda marti ha ku ahaadaan, inaad soo xaalufisid oo aad soo saartid haddii aa iga sugaysid ani aan ka aamuso, waxaa kuu dhimanay Doctor Xabeebka oo Xamar diyaarad usoo raaco u imaaw. Wallahi aanan ka aamusaynin, wallahi aanan qof uga baqaynin, wallahi aanan qof qabiil ku dhibaataynin, wallahi Soomaali kale aan ku dhibaataynin. Laakiin inaan ka aamuso berritana waxay ku noqonaysa inaan ka aamuso. Laakiin what aboutism, what about ma shaqaynayso. Waxaysan u shaqaynaynin haddii case oo arrintan oo kale ay meel kale ka dhacda noo sheeg. 150 program aan ka suubiyey dhibaatooyinkii oo gobollada waqooyi ee Soomaaliya iyo Togdheer lagu sameeyey, waqooyi galbeed lagu sameeyey waagii kacaanka, oo qof kastoo Soomaali inuu ka hadlo ka dhiidhiyo, xataa manhajka Soomaaliya lagu soo daro. Taas whataboutism ma noqonayso, tana ma noqonayso. Reer South West waxay hadlayeen ma jirto. Dadkan waa la xaalufiyey, rootkoodii ayaa la soo siibay. Dad 30 sano meesha ku noolaa, qaarkood ku dhashay, gabdho loo kala guursaday dhulkoodii dhexdooda. Taariikhda kama dhexin, meelay ka dhacday. Markii ugu dambeysay ay dhacday, walaalayaal, runta la sheego, waxay ka dhacday South Africa waagii apartheidka uu bilaabanayay oo state loo sameeyey. Waxaaba u dhaanta meel banaanka ah oo si ay isaga fogeysaan eelaydan iyo raxweyntan iyo jareerta, si ay isaga fogeysaan meel Laascaanood banaankeeda iyo Buuhoodle u dhexeey inaad u dhistaan states, KwaZulu Natal oo kale iyo Orange Free State oo kale inaad u dhistaan fiican lahayd, aad dhahdaan meesha ku noolaada. Marka xoolahoodii aawa hadda? Xoologiyo lahayn aawa? Qof hiraabta aan o labisano oo dukaan meelka lahaa, hameenka jeefdo lahaa oo saare oo lii erilan ku meelahay ku gemoy, xoolaa lahay, dada deng iska lahay, dada isguursadi, dada ganacsi ku dhexeeya aawe? Markuun haddii diintina arti qofka xoolashay naftiis reershay badbaadi la ku tuurni. Wali inka daran lan dad culamo iyo walgarad la leeyaa intii meel ha fadheedeen wala inay dowladdan u taageersana ereen dadku intii wadan kale ku saara. Laa xawla walaa quwata illa billahi al cadiim. Ilaahaygii abuuray waxaan ka magan galay qof Soomaali ah inaan dhibaateeyo, qof xataa ajnabi ah, qof Ilaahay abuuray bani'aadam inaan dhibaateeyo. Laakiin in aniga dowlad aniga aan aaminsanahay, tan Xamar joogta ama Hargeysa ama Puntland ama meesha joogtaba, aan jacayl aan u qabo oo ama cabsi ama shilimaad isii inaan dad Soomaali ah cadaalad aan ugu raadin waayo, aan ku dhaho way ku fiican in saas lagu sameeyo, waayo nabadday keeneen. War waa maxay nabadday keeneen? Nabad xumaday keeneen maxay tahay? Walaa xawla walaa quwata illa billahi alcali alcadiim. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan Idraawish, Ilaahay u naxariisto, maanta hadday noolaan lahaayeen madaxiisaan u qabsan lahaayeen, shameful ku dhixi lahaa. Laakiin walba ma eh wal isan nisdeersina masinka dhiina. Barnaamijka intii ka dheerada fadi walisin aray dadkun garahay garab surmooy Gaalkacay banaansha ka dhamadahayaan, way hilmaamahay nin la hilmaansiyo la fadahay. Anna walilah indiray 500 oo message oo aniska jiraan intii la iwaabsada, intii la i erlihe aaye oo walwalba la ii sheega, laakiin dhiirigelin fayla ii suubi hayte. Haddii bilaha in aayne wallahi in ku sheegna ano walba aan hadlayna runta lay sheegahay, wala is aray waa hadalkaa qof maa badeerne wal aday taab man lahayn. Markun koo dhareerku ku badayo ilkaba aan lahayna oo wiilasha iskolinjeyna oo dacaska socda ama koo jaahil eh oo meel raay tamon isku jar injirka jarta ana oo reeban ee jareer eh oo eelaay eh oo intii use Jaad aamay anna walay bardaay inti geeka oroodaha suruma. Taas qalbigay maka jira, kibirkaas ii jira, kibirkaasna wala in aan reewga aan ahaa, and I'm very proud of it. Waa mahadsantihiin, waa idin salaamayaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.